Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xeerkii Ciise ee wareeriyey odayaashii iyo siyaasiyiintii reer Awdal, ahna mashruuc ayaga lagu soo dhex tuuray, iyo cidda mashruucaa wadata ayayna bulshada la wadaagaynaa, iyo reer Awdal ee go'aan sax ah in ay gaaraanna diidan, ee laakiinse ay noqonayso nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray inuu asaga difaacdo. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Sidaad la socotaan, wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, go'aan buu ka soo saaray xeerkan mashruuca looga dhigay dadka Gadabursiga ah ee lalahaa Saylac baa lagu qabanaya. Haddaba waxaynu ognahay maalmahan inay shirar ka socdaan magaalada Boorma, hodheelada hodheelo ka mid ah, oo golihii wasiiradana ay yimaadeen, golihii baarlamaankana ay yimaadeen, khaasatan wakiilada iyo odayaashii reer Awdal. Homeworkiina ilaa iminka soo dhammaala. Haddaba horta ay noo dambeeyeen arrimaha kale xasaasiga leh ee cidda loo baahan yahay inay deegaanadooda difaacdaan in annagana runta u sheegi doonno. Bal horta Xildhibaan Meerane muxuu ka hadlay inuu ku socon?
Xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay.
Waayahay, haddaba Mayrane wuxuu yidhi xukuumadda arrinkeedii hore baynu taageersannahay, taasaynuna taagannahay, iyo wax iska mala awaala. Waxaan lahay Mayran oo boos kaagama bannaana halkan. Xaqiiq baan kuu sheegi anugu. Arrinkan cidda wadda waa ninkan lagu sheego madaxweyne ku-xigeenka, loona yaqaano Abaqaliifa. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Waa ninkan ice-creamka cunaya ee la yidhaahdo Abukhaliifa, ahna lagu sheego inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba markaa waxaasoo dhan in laisku soo wada duuduubo, Gadabursigu waxa weeye sagaarada baa la yidhi xaar la arkaya bay aastaa. Waxaas wax soconaya ma aha. Xeerkanna waa la keeni. Markii horena hadal baa niga tegey, iminkana dee dhaqaalaha yar waad qaadanaysaan, laakiinse dadka deegaankaa lehba si gaar ula hadlay. Shalay waxaa la lahaa Daahir Riyaale Kaahin. Bal u fiirsada haddaba, Daahir Riyaale Kaahin iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo Maxamed Jaamac Abgaal ayaa fitno ugu nagu ah, ayaa dhabarka naga jibinaya. War maanta cidda ay haysato waa ninkan Abukhaliifa. Inay ka jawaabaan reerka Maxamed Case ee deegaanadaa deganna waa mid aad ku qasbantihiin. Cid dhul nii difaaci karta oo Ilaahay abuurtay ama magaalada Saylac nii difaacaysa Maxamed Casow ma jirto. Hadda anigu hadalkayga maqlaysa, nin walba Ilaahay deegaan buu ku beeray. Annaga dhaweeyeynu nahay, idinkana waa dhammeeye. Inaad Gadabursi isku xagxagataan, aad tidhahdaa odayaasha Gadabursi, war waxaas ma jiraane, suldaankiini meeye, suldaankiini meeye moo yidhaahdo, dee deegaankeenna dagaal baa ka xignaa. Ma oran karo Gadabursiga waxba lagu soo meereysan. Shalayba Jibriil Yoonis baad haysateen, shalayba waxaad dhigaysan Ilaah baa ogaa. Cabdiraxmaan Cirana iyo xukuumaddiisa idinkaa doorto u ololeynayey. Guud ahaan Gadabursi baa u ololeeyey. Isbeddelkiina wuxuu noqday in idinka homework saani lagu dhiibo ee aad ku dabaqdaan. War cid qof deegaankiisa u difaacaysa ma jirto. Reerkan waa reer ballaaran. Maxamed Case waxaan leeyahay, haddaad hadal iga maqlaysaan, anugu deegaankiina cid kaloo nii difaacaysa Gadabursiya ma jirtan. Iyo xaqiiq baan anagu nigala hadlaya. Ruwaayad baad haysaan, waxaan loo joogin baad haysaan. Magaaladaas Saylac idinkaa deegaan u ah. Bal eeg hadda, afarta Maxamed Case deegaankiina difaacda. Gadabursigan aad afka kula soo galaysaan, Gadabursiga aad leedihiin xiniye yeesha, tolkiina waad u xiniye badan tihiin, laakiin dadka raba deegaankiina inay gorgortan geliyaan, dee la dagaalama, ku dhawaaqa dagaal. Maad ku dhawaaqi karaysaan? Wallahi inuusan suldaankiina xataa ku dhawaaqi karin. Gadabursi annaga inoo galaya dagaal ma jirto waxaas. Madaxweynahana aadda ka daaya. Waryaadahe, Daahir Riyaale ceeboo lahayn baad u samayseen. Ba u fiirsada haddaba, Saajin ceeboo lahayn baad u samayseen. Maxamed Jaamac Abgaal ceeboo lahayn baad u samayseen.
Maantana waxaad leedihiin Gadabuursiyow, annaga homework baa nala dhiibo, madaxweynaha ayaa dusha ka saaraynaa. Madaxweynaha may, waa madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheegay Abu Khaliifa la yidhaahdo. Marka Maxamed Case adeer, magaca guud waa la wada wadaagaa, laakiinse deegaanka lama wada laha. Anigu runtaa inii sheegay, deegaanku lama wada laha. Nin Jibriil Yoonis oo ka hadli karana ma jiro. Eegata, odayaasha yadana berri bay ka yihiin saacadda laga bilaabo arrinka Saylac, waayo idinkaa iskale, waa inaa idinka difaacataan. Nin walba deegaankii soo difaacdaa. War shalay deegaanada eeg haddaad Buqdharkayn reer baa difaacanayay, magaca reer bay ku difaacanayay. Waxaasaa lagaa yidhaahdaa reer, laakiinse Gadabuursiyo, Gadabuursiyo inaad tidhahdaan lama baahna. Marka waxaa leeyahay Maxamed Casow, bal horta heestan in yar ila dhegaysta haddaba aynu ku socono.
Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoonta.
Waa haddaad wax ku fahmaysaan weeyaan, waa haddaad wax ku fahmaysaan. Tusaalo, bariga Somaliland waa lagu soo duulay, bariga Somaliland waa lagu soo duulay. Reer baa gawaari kurka inay ka jirteen. Eeg haddaa, xiniyo muujiyey, difaacanaya Buqdharkayn. Eeg haddaa, iyo deegaanadooday difaacday, xiniyahooday duldhigeen. Idinku maxaad u duldhigi la'dihiin Saylac? Haddaad idinku itaal aadan ahaynin ee aad tihiin dad aan jirin, haddee caddeeya. Suldaankiinina ha caddeeyo, Jaamac Ibraahim Samatar ha caddeeyo. Looma baahna muraayad in lasoo xirto meelaha. Aniga waxaa niiniri, aniga waxaa niiniri, looma baahna. Eeg hadda, haddaad tihiin dad fuqara ah ee hub aanan iibsan karin, deegaankiina aanan difaacan karin, aba Khaliifa hoog moog oo nii dhiibay, waxba ha ku marmarsiyoonina. Ina Suldaan Saleebaan baad ka sugaysaan tabar. War ina Suldaan Saleebaan reerka asaga uu ka dhashay uu ku matala madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo Abu Khaliifa. Eeg hadda, galbeedka Wajaale ee xariga laga jaray ayuu ka hadli waaye. Ma Maxamed Suldaan baa meel ka hadlay? Ma Maxamed Suldaan baa naf ka raadayseen? Naf baa deega. Eeg, beerihiisii buu ka hadli waayey, Masaylac buu ka hadlayaa. War tanuu xiniyay u baahan tahay. Nin walbana reerkiisa ha fuulo. Annagu berri baynu ka nahay. Jibriil Yunis baa nala yidhaahdaa. Xaqiiq bay nii sheegaynaa. Annaga waan naqaanaa sida layskaga dhiciyo reerka nagu soo duula ee idinku xiniyo inaad yeelataan. Maxamed Casow, deegaankiina difaacda, haddii kale qooraha iska jaraba. Waaba intaasu. Suldaan Dhawel wax alla wuxuu nii hayay ma jirto. Anaa hadda runta nii sheegano. Eeg hadda, suldaankan reer Nuurna, inanka yar hadduu cid naf u hayo, galbeedka Wajaale ee xarigga laga jaray ayuu u hadli lahaa dadka asaga uu ka soo jeedo, ila madaxweyne ku-xigeenka asaga waa isku heebe. Bal u fiirsa haddaba, salaadiintan kale wax alla waxay nii hayeen ma jirto. Ta xaqiiq bay nii sheegi. Salaadiintiina ku dhawaaqa deegaankaas inuu deegaankiina yahay, gorgortanna aan laga geli karaynin, qori caaradiisaana ku difaacanaysaan. Ma oran kartaan sidaa, xiniya ma leedihiin. Annaga Suldaan Baade wax alla wax ka quseeya baana jirin. Eegata, Caaqil Xasan Ciid wax alla wax ka quseeya baana jirin. Te balow fiirsada haddaba, dee runay run ma tahay weeyaan. Ina Cilmi Kabaal wax alla wax ka quseeya baana jirin. Danaha Jibriil Yunis bay ka talinayaan, idinkuna danihiina ka tashada. Waaba intaasu. Xildhibaan ka hadli karo Jibriil Yunisna ma jira Saylac. Eegata, ma garanaysaa, suldaan ka hadli karo Jibriil Yunisna ma jira arrimaha Saylac. Dad baa Ilaahay ku beeray, ayaga ha difaacdaan. Haddayna difaaca karayninna, hadday dirac ha xirtaan. Waaba intaasu muhiimaddu. Ada nin walba deegaanka uu Ilaahay ku abuuray inuu difaacdo buu xaq u leeyahay. Yaan waxba wasiirada lasoo diray iyo ina shaqala ayaala iyo nimanka biyaha haysta iyo macdanta kana haysta iyo war waxaa looma baahna, iyo kan arrimaha dibadda iyo xildhibaanadan kale iyo waxaa iska daayay. Af xukuumadeed bay ku hadlayaan, laakiinse Maxamed Cas waxaa laga rabaa af reereed inuu ku hadlo oo caddeeyo inuu reer yahay, bannaanka uu isu soo dhigo, deegaankiisana difaaco kara. Ha, waa intaasu. Bal u fiirsada, ma samayn karaan weeyaan. Waa cigii waa ka baryey, ma samayn karaan. Waa habeenkii xalay tagay, iska ilaaba haddaba. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, riyada eeg haddaa isna iska daysaan, ficil la kaaliya.